Qaar ka mid a oday dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa wadajir u taageeray heshiisyadii saddexda xisbi qaran ee dhinaca doorashooyinka, iyagoona sheegay inay diyaar u yihiin in dalka Somaliland ka dhacaan doorashooyinka isbarkan. Qaar ka mid a oday dhaqameedkani oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen.
Waxaan ka hadlaynaa oon u soo hor istaagnay miidiyaha arrin maalmahan labadan wiigee u dambeeyey ee gashay dhegaha bini aadanka gashay, oo ahayd doorashada soo socota ee ay ku heshiiyeen asxaabta qaranka iyo xukuumaddu ay ku heshiiyeen. Laakiin doorashadu waa biyo kama dhibcaan, waa la gelayaa doorashada. Waxaan leenahay xukuumadda Somaliland waa lanu jajabannahay, diyaar baanu u nahay, way noo hiilisay, annaguna waanu hiilinaynaa.
Dad maanta doorashada ka soo hor jeeda oo looga shikiyana ma nihine, annagu xukuumaddaaba nahay. Waxaan maanta ku xidhaynaana ma jiro, doorashada waa la galayaa, waa soo dhowaynaynaa doorashada, diyaar baanan u ahayn, iminkana u nahay, iminkana u nahay, waan ku celcelinaynaa.
Waxyaabahan la sheegaya lafteeda ee saama qaybsigaana dee kuraasida kuma xidhna, foodna kuma xidhne. Waxaan leenahay sideeda haddii saami qaybsigu iyo halkay tahay ha loo doono, laakiin foodka cidda faragelinaysa hor joogtaa a ka qaada faraha. Intaasaan leenahay.
Waxaan ka hadlaynaa doorashada. Kolba wakhtigii joogaa la tukadaa baa la yidhi. Salaadda joogtun baanu tukanaynaa. Ta joogtaa waa doorashada. Doorashadana waynu galaynaa, doorashada waanu galaynaa, si toosna waanu u galaynaa. Dadkii hore ee doorashada hambaliyeeyeyna waanu taageersannahay, kuwa dambena soo galaanu leenahay.
Waa tasaamiga maalinba waxbaa jooga, wixii ka maqan gobolka ee nuucaa ah iyo waxyaalo badanoo kale. Waxaan leenahay doorashada kadib uunbaa meelaha ay qusisa laga wada hadli, laakiin doorashada loo joojin maayo, shardina looga dhigi maayo. Waxaanu ballan qaadaynaa doorashada isku sidkan ee soo socota annagu diyaar baanu u nahay, dadkayaganuguna waa u diyaar.
Ayaa nahay annagoo ka hadlayna ku hadlayna afka shacbi weynaha. Waxaan caddaynaynaa xisbiga Kulmiye waxaa naga galay naftayada, maalkayaga, caafimaadkayagii baan gelinnay. Doorashaduna tu gorgortan ku jirta ma aha, waan galaynaa. Awdal haddaan nahay iyo Selel, waxaan galaynaa doorashada, bilaa shuruud baan ku galaynaa.
Waan hadalka waan hadal badan uun looma baahna, wixii dhiman baa laga hadlaa. Hadalka si dhammaantii odayaashan iga horreeyey baa soo yidhi. Annagu doorashada diyaar baan u nahay, dad lagu tuhmi karo doorashada cargalad geliyaan ma ihin, diyaar baan u nahay.
Waa Cabdisalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.